Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal culus oo ciidamada Itoobiya iyo kooxda isku dhex maray ee duleedka degmada Waajid. Waxaan markaasi la leeyahay ciidamada Itoobiya aad ayaa loo dhameeyey, waxaana dhameeyey kooxda Shabaab, sida wararka nagu soo gaarayaan. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa safarka Xamse Cabdi Barre ee maanta oo markaasi taariikhda galay, iyo markaasi Somaliland oo sheegtay inay bayaan weyn kasoo saari doonto una hanjabtay SSC Khaatumo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Amxaarada, gobolka Wool ama deegaanka Wollo oo markaasi dagaal aad u qaraar ka socdo, 48-dii saaca lasoo dhaafana xaaladdu ay faraha ka baxday ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa khilaafka Eritrea iyo Ethiopia meesha uu marayo, iyo wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ka socda deegaanadaas ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray Melfa Garsiyo waxaa barnaamijka kursiga saaxiibka Farogod oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawaa marka hore. Marka labaad waxaan ugu hormartaa deegaanka Wollo iyo dagaalada gobolka Amxaarada oo xaaladdu faraha ka baxday. Wararka kale waan geli doonaa.
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Wollo sida ay bayaan ay soo saareen iyo weliba muuqaalo ay baraha bulshada ay la wadaageen xogaga Faano, waxay tilmaameen in deegaankaasi ay dhabagal iyo weliba in ka badan 30 fadhiisimood oo isku meela oo iska agdhadhow, oo qaarkood ay sheegeen inay u yimaadeen meesha in ay gudbiyaan ciidamo dhanka iyo Itoobiya iyo Addis Ababa ka yimid, in ay dhexda u galeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen ciidan aad u fara badan oo boqolaal gaadhaya oo ka tirsan militariga dalkaasi Ethiopia ayay soo sheegeen, inkastoo ay dhaheen muuqaalada dambe ay sheegayaan oo marka ay leeyihiin muuqaalada dambe ayaanu kusoo bandhigaynaa maxaabiistii aanu dagaalka ku qabanay. Haddana deegaanka Wallo 48-dii saac ugu dambeysay waxaa ka socday dagaaladii ugu cuslaabaa ka socday. Faanadu guulo waaweyn bay ka sheegatay, laakiin waxyaabaha gooniga la yaab kale waxaa ka mid ah inayna dowladdu ka hadlin, in laamaha militariga ee dalkaas Ethiopia ayna ka hadlin in dagaalkaasi uu ahaa dagaal xataa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Amxaarada inay gebi ahaanba ay ka hadlayaan oo dhaheen 48-dii saac ee ugu dambeysay guud ahaanba gobolka Wallo waxaa ku fiday dagaalo aad u culus oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay ee lagu magacaabo helicopterta. Inkastoo wax weyn ayna ka qabanin, laakiin haddana dhulkaas waa dhul buuraley ah, waxaana la tilmaamayaa saad military oo aad u badan oo dhanka Addis Ababa ka yimid oo ciidamada loo waday inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen xogaga Faano, maxaabiis fara badanna ay gacanta ku dhigeen, hub iyo saanad militarina ay gacanta ku dhigeen. Laakiin dowladdu weli kamayna hadlin dagaaladaasi, waa ayna aamusan tahay. Iyaguna waxay sheegeen markii ay maxaabiistan tirada badan ay soo bandhigaan inay dowladdu ku qasban tahay markaas inay ka hadasho, sidii ay u beenin jirtayna ay u beeniso.
Farogod, waa mahadsan tahay. Dagaalkan muddo soo noqday, muddo fara badan ayuuna socday, laakiin Fano waxay leedahay waxaan tegi doonaa Addis Ababa iyo awood ayay muujinaysaa. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dowladaha Eritrea iyo Ethiopia hanjabaadooda weli waa isku dirayaan. Ethiopia waxay ku celcelinaysaa badda cas inay tegayso. Arrintii waa sideedii. Maxaa isbedelay? Caalamka baaqyadiisa waa iska dhiga tireen. Haddana waxaa leeyahay Afwerki wuxuu saaxiibtinimo la samaystay Masar iyo mar kale iyo nimanka la yidhaahdo Suudaan. Maxay noqon kartaa marka isbedelka ka imaan kara dalka Ethiopia ama xuduudaha labada dal?
Isbedelka socda ee waxa weeyaan, sidaad la socotoba, dowladda dalkaasi ee Eritrea waxay si weyn u taageereysay militariga dalka Suudaan si ay uga guuleystaan kooxaha fidnawadayaasha ee Dacmu Sariic ama RSF kooxaha loo yaqaano. Waxayna noqotay in Cabdilfataax Alburhanu lagu soo dhoweeyo magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in fariin iyo weliba qorshayaal dalka Masar ay wada wadaagayeen in laftigiisa lala wadaagay, qorshahaasina la doonaya baa layidhi in ma garanaysaa si weyn loo hirgeliyo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jiray oo aan iloobay oo maqaal shalay aan ka akhrinayo, gooni oo rabaa inaan kugu daro, Cabdilfataax Burhanu markuu imanayay waxaa magaaladaasi ku sugnaa Casmara oo si hoose uu u tegay ninkii lagu magacaabi jiray Gabresiyon Gabre Michael, waa ninkii TPLF xukumay ee garabka midig ahaa ama ninkii fogaa ayaa ku sugnaa. Waxaana uu halkaasi ka dhacayay heshiiskii qalinka lagu duugay ee ugu dambeyn qalinka lagu wada duugay ee TPLF iyo dalka Eritrea. Marka Cabdulfataax Alburhanu wuxuu heshiisiinayay baa layidhi oo laba wafdi oo ka kala socota, haddii abahe kuusama ogol yahay, TPLF iyo Eritrea lagu heshiisiiyey dalka Suudaan. Ugu dambeynna waxaa qalinka loogu duugay magaalada Casmara oo uu kasoo qayb galo goobjoog ka ah.
Arrintaasi warbaahin aad u badan baa sheegaysa, warbaahinta Etoobiya qaar baa qoraya, dowladdu kamayna hadlin, laakiin dad wax analyse gareeya oo Etoobiyana oo saraakiil sarsare ah ayaa arrintaasi laftigoodu sheegay. Marka ninkii Debretsion ahaa Asmaru ku sugan yahay, khilaafkii muddada dheer soo jiitamaya u dhexeeyay dalka Eritrea iyo TPLF-na waa lasoo afjaray, waxaana la tilmaamaya in saanad military, dhaqaale iyo hubba in ma garanaysa haddii eebbahay kuusii mogoliya la siin doono TPLF. TPLF oo socoto oodaheedii wadatana inay hadda duulaan qaadi doonto. Marka arrimahaas oo idil baa soo kordhaya. Marka Cabdilfataax, waxaa jirta maahmaha Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Ii xoq aan kuu xoqe." Ii xoq aan kuu xoqe waxa weeyaan dee kolley dhabarkaaga ma gaadhid, mogta dhabarkaaga meelaha hadday ku cuncunto ma gaadhid.
Markaad ii xoq.
Markaaga ii xoq. Marka anna markaygaan kuu xoq, adna ii xoq. Marka waxaa la tilmaamayaa Eritrea maadaama si weyn uga saaciday, ay si weyn uga saaciday, maxaan ku dhahay, la dagaalanka RSF ama dacmu sariic, oo ay xataa laleeyahay ciidamo Eritreana ka qayb galay, oo qaar ay leeyihiin saraakiil wuxuu takhdiidinaysa ka qayb galay, in Suudaan ama militariga dalka Suudaan ugu abaalguday maadaama fadhiisimo military ay TPLF ku leeyihiin, qaxooti aad u fara badan oo kumanaan gaadhahayana dalka Suudaan, gaar ahaan qaybtan militariga gacanta ay ku hayaan ay joogaan, in ayagana lagu qanciyey inay lacagana qaataan, hubna qaataan, wixigana qaataan, colaadii Eritrea iyo TPLF dhexaysana lasoo afjaro, sidaana col lagu wada noqdo oo lagaga si fiican looga soo wada horjeedsado Dr. Abiy Axmed. Marka qorshaha ugu weyn ee waxaa la yidhi uu u tegay ninka lagu magacaabo Cabdilfatax Burhano waa inuu soo afjaray colaadii muddada dheer u dhexaysay, heshiisyadii muddada dheer lasoo waday ee kasoo dhacay dalalka, maxaan ku dhahay, wadamada Westernka ama reer galbeedka kasoo dhacay, kuwii ka dhacay, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabta ka dhacay, kuwii Qatar ka dhacay. Waxaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey in ay isgacan saaraan Siyaasaf Warqi iyo weliba madaxweynaha dalka Suudaan, waxaan jeeda madaxweynaha, hogaamiyaha, maxaan ku dhahay, kooxda TPLF, Debretsion. Marka barnaamijkaana waa gurmo go'an. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamayaa in Debretsion iyo qoladan Eritrea ay ugu baaqeen wax allaale wixii jabhada ah ee Etoobiya ka jira in la dacminhayo hadda, in la dacminhayo. Waxaa qolada dowlad deegaanka xog bay hayaan oo ah ka qilihayeen in, maxaan ku dhahayay, tiimkan hadda ONLF ee qaarkood diidan in xataa loo gacan haatinhayay, oo la tilmaamayaba qaarkood wafdiye ka socda jabhadaasi inay Masar tagtay oo Eritrea tagtay oo meelo badan tagtay, oo laftigoodu dee heshiisye ay soo socdaan, laakiin ayaga laftigooda laleeyahay dib isu abaabula. Oromadii laftigeedii baa tagtay oo hub iyo maxaa la siinaya, lacagihii ugu faraha badnaa la siinaya. Waxaa tegey, ma garanaysaa, Benishangulki baa tegey, waxaa tegey nimankii la oran jiray Gambeelihii baa tegey. Adigu in allaale intii Etoobiya xumayso idil baa meesha tagtay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo haddaan tagno Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waajid ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, wuxuuna dhex maray kooxda AS iyo ciidamada ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in Etoobiya ciidamo tiro badan halkaas looga dilay, iyadoo markaasi xaaladda ay ku adkaatay. Ciidamadana waa ciidamo kolay ah oo isaga kala gooshayay deegaanada markaasi Baydhabo iyo Waajid. Halkaas ayaana jidka loogu galay, dagaal aad u qaraar ayaana ka dhacay. Waxaana leeyahay marka hadda dhimashadii ugu badneed ayaa ciidanka Etoobiya soo gaartay, uraalada iyo meydadkooda ayay ka aruursanayaan inta u dhexayso degmada Waajid iyo Baydhabo, gaar ahaan duleedka degmada Waajid. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi. Waxaan aadinaa dhanka iyo SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Laascaanood, sida wararkeena hore ku maqasheen. Ra'iisul wasaarahan uu ku nasanayaa hadda magaalada, meelo maqaayad iyo meelo lagu qaxweeyaa la geeyey. Magaalada Laascaanood waa shidan tahay. Waxaa soo gaaray wasiiro Axmed Macalin Fiqi ka mid yahay, oo la arkay dadka ayagoo dhahayaan "Axmed Macalin Fiqi oo soo dhawow, madaxweynaha mustaqbalkaa tahay", iyo warar kale oo markaasi qurux badan oo ku dirsaday wasiirka. Waxaa la arkayay diyaar garow aad u weyn. Waxaa la arkayay in hadda ay ciidamadii iyo dhalinyaradii iyo shacabka ay booqanayaan duleedka magaalada Oog, oo xaaladdu markaas isbedel ay yeelatay. Bal Fargodan raba in hal mar kusoo dhaweeya isagoo soo koobaya in markaasi safarka Xamse Cabdi Barre iyo shirka Somaliland u socdo, xaaladda meesha ku dambeyn karto, iyo hadda hambalyada iyo markaasi bogaadin ka socoto magaalada Laascaanood.
Niyahu wax kale uguma soo noqonin oo dadku dee indhahooda u macalina, laakiin qoladii reer Khaatumo horta nin bay qalas siiyeen, nin bay qalas u aqoonsadeen oo dhaheen qalas baa tahay. Qalasnimaduna dee waa nin birta calashaday oo balaaye oo maciisi ah, ma garatay, oo hadda dagaalkii ka socday iyo barnaamijkii midnimada ummadda Soomaaliya si weyn uga qayb qaatay. Marka reer Khaatumo waxay dhaheen qalas baa tahay oo qalas baan ku aqoonsanay haddaad tahay Axmed Macalin Fiqiyow. Aniga waxaan leeyahay qalasnimada ballaadhiya, dee dad badan baa maarata bahasha gooniga laftigiisu ma yaraysto, intaasu bahasha taageeraya.
Aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu gabagaba ayay maraysaa. Axmed Macalin Fiqina intii hore xataa wuu ka hadli jiray SSC Khaatumo, qadiideedu wuu taageersanaa, dhowr maroo kala duwanna wuu ka hadlay in markaasi laga gardaran yahay SSC, wuxuuna sheegay midnimadii iyo gobonimadii waxaa soo afjari doono markaasi reer SSC Khaatumo oo soo afjarayo khilaafkii iyo markaas kala go'idda Soomaaliya la doonayo in la kala gooyo.
Marka reesi waxaan leenahay hambalyo, waad guuleysateen. Dee Muqdisho iyo wasiirada iyo xildhibaana iyo wixii joogay iyo ra'iisul wasaareba waxay joogaan magaalada Laascaanood. Martisoorkan ilaa Ara Cadeey ilaa Gumeysi meel walbuu gaaray. In ciidamada tirada badan ee kusii wajahana ee duleedka degmada Oogna waa soo qaadan doonaa, wararkan daba ku maqli doontaan. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.